Tobannaan goor oo miiska wadahadallada la isla soo fadhiistay ayaa guuldarre kusoo gebagaboobay. Lama hayo erayo iyo weedho awood u leh inay xal u helaan buurta ismaandhaafka ah ee dhex taalla Turkiga iyo Giriiga, oo dhowrkii bilood midkoodba ka kale uu ula soo golo fadhiisto goodin iyo cagajuglayn hor leh, halkaas oo dalka kalena goodinta uu kaga falceliyo goodin iyo cagajuglayn tii hore ka awood badan. Waxaa intaa dheer dhoolatusyada soo noqnoqda ee iyaguna fariinta dadban sida, waxaana ugu dambeeyey dhoolatuskii Turkiga uu ka sameeyey gobolka Izmir ee kulaalaya badda Asia. Dhoolatuska waxaa loogu yeedhay magaca Efes 2022-ka, waxaana ka qayb galay 10,000 oo askari oo Turkiga ah. Dhoolatuskana waxaa qayb ka ahaa tababar ciidamada lagu tababarayay hubka iyo rasaasta nool. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay maraakiib dagaal, gujisyo, maraakiibta ciidamada rara, diyaaradaha droneska iyo diyaaradaha helikobterka. Kolkaa xaaladdan cakiran ee labada dal la soo daristay maxay salka ku haysaa? Ma laga yaabaa xaaladda labadan dowladood inay dagaal ku dambayn doonto? Qodobada iyo kuwo kale oo la halmaala ayaynu ku falanqayn doonaa muuqaalkeenna soo aadan ee daawasho wacan. Iyada oo ay u eg tahay Turkigu inuu wax ka bedelay siyaasaddiisa ku aadan dalalka la deriska ah, oo uu ka laabtay siyaasaddii colaysiga dowladaha deriska ah iyo kuwa gobolkaba sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo Israa'iil, dhankan kalena uu wada hadallo la furay dalalka kale ah Masar iyo Armeniya, haddana waxay u eg tahay inuu Giriiga aanu ku darin siyaasaddaas oo isaga colaad goonni ah uu hayo. Mar kasta oo aad u aragtid xiisadda ka dhexaysa labadaa dali inay hoos u dhacday, waxaad ka war helaysaa iyada oo dib cirka isugu shareertay. Waxaana ugu dambeeyey goodintii uu Rajab Tayyib Erdogan ugu goodiyey Giriiga inay qaab adag uga jawaabi doonaan hubaynta Giriiga uu hubaynayo jasiiradaha ku teedsan badda Asia. Madaxweynaha Turkigu waxa uu sheegay inuu Giriigu ka dul tallaabsaday heshiisyadii lagu kala saxeexday Lausanne 1923-kii iyo heshiiskii Baariis 1947-kii. Heshiisyadaas oo dhigayay jasiiradahaasi maamul ahaan inay hoos tegayaan Giriiga, balse aan loo ogolayn Giriigu inuu ciidan hubaysan geeyo. Sida awgeed Erdogan waxa uu doonayay warkiisu inuu dhayda ka caddaado kolka uu Giriiga ugu goodiyey.
Bak tarihe bak. Çok daha fazla ileri gidersen bunun bedeli ağır olur, ağır.
Waxaan idinkula talinayaa inaad ka dheeraataan falalka cidhib dambeedkooda aad ka shallayn doontaan. Waxaa sidoo kale uu kala diray golihii iskaashiga ahaa ee kala dhexeeyey Giriiga, waxa uuna joojiyey wadahadaladii labada dowladood u dhexeeyey. Goodintu intaasun kumay ekaanin ee siyaasiyiin reer Turki ah ayaa waxaa ka soo yeedhay dantu haddii ay kalifto inay dagaal ku qaadayaan Giriiga si ay ula wareegaan jasiiradahaas oo Turkigu lahaanshiyahooda uu sheeganayo. Dhankooda Giriigu si weyn ay uga biyadiideen dhoolatuska ciidamada Turkigu ay samaynayaan, iyaga oo sheegay dhaqdhaqaaq kasta oo Turkigu uu ka sameeyo badda Asia inay u arkayso fal ammaankeeda halis ku ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen Turkigu inuu qorshaynayo inuu la wareego jasiiradahaas uu Giriigu maamulo. Sidaas awgeed ayay sheegeen inay ku qasbanaadeen hub iyo ciidamo inay geeyaan jasiiradaha si looga difaaco weerar kasta oo lagu soo qaado. Waxaa sidoo kale Giriigu mowqifkooda ay kusii adkeeyeen in bilihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee Turkigu ay dhowr jeer soo galeen hawada Giriiga. Xaaladda ismarinwaaga ee labada dowladood u dhaxaysa waxay dib inoo soo xasuusinaysaa afar dagaal oo waaweyn oo ka dhex qarxay labadan dowladood. Dagaalkii ugu dambeeyey waxa uu keenay labada dal inay kala qaybsadaan jasiiradda Qubrus 1974-kii. Intaa ka hor waxaa dhex maray dagaalkii caanka ahaa ee loo yaqaanay Dumlupınar, oo Turkigu u yaqaano dagaalkii madax bannaanida ee u horseeday guushii ay ka guulaysteen Giriiga 1922-kii. Kolkaa xaaladdan cakiran ee iminka taagan maxay ka kacday? Waxay u eg tahay ra-iisul wasaaraha Giriiga ee magaciisu yahay Kyriakos Mitsotakis inuu yahay qofka horseeday xaaladda cakiran ee labada dal ee dagaalka ay qarka u saaran yihiin. Kolkuu Koongareska Maraykanka ugu baaqay Turkiga inaan laga qaadin cunaqabataynta ka saaran iibsashada diyaaradaha dagaalka ee F-35-ka. Hadalkaas oo Turkigu uu aad uga biyadiiday, taas oo keentay maalmo kooban uun kadib inuu ku dhawaaqay madaxweynaha Turkigu in aanu ictiraafsanayn xukuumadda Giriiga ka arrimisa. Waxa uuna diiday inuu ka qayb galo kulan uu kula kulmi lahaa ra-iisul wasaaraha Giriiga. Intaasuun kuma ekaanin ee waxa uu ku goodiyey inuu Giriigu magan geliyo dad argagixisaa. Waxay sidoo kale u eg tahay xaaladda kacsan ee Turkigu in aanay ku koobnayn uun xukuumadda talada haysa, oo hogaamiyaha xisbiga dhaqdhaqaaqa qowmiga ee lagu magacaabo Dowlat Bahçeli waxa uu sheegay 12-ka jasiiradood ee muranku ka taagan yahay in ay yihiin hanti laga dhacay oo Turkiga ka maqan, oo ay lagama maarmaan tahay in milkiilaheeda dib loogu soo celiyo, ama heshiis ha lagu soo celiyo ama dagaale. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mawlid Gawish Oglo Dhankiisa isaguna waxa uu ku goodiyey inuu duri doono lahaanshiyaha Giriigu jasiiradaha uu leeyahay haddii Giriigu ciidamadiisa uu jasiiradaha ka daadgurayn waayo. Kadib markiiba hadalka waxaa ka soo jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Giriiga Nikos Dendias oo ugu baaqay dowladaha Giriiga gaashaanbuurta la ahi in aanay dheg u jalaq siinin goodinta Turkiga. Intaa kadibna waxa uu Turkiga ugu goodiyey qaab aan horey looga baranin mas-uuliyiinta Giriigu inay u goodiyaan, isaga oo yidhi: "Annaga ayaa dooran doona goobta iyo goorta ku habboon ka falcelinta daandaansiga Turkiga." Hadalkiisa wax yar kadibna Giriigu ciidamadiisa hubka sida waxa uu geliyey diyaargarowgii ugu dambeeyey. Diyaargarowga ciidamada waxaa dhinac socday cabasho Giriigu uu u gudbiyey golaha ammaanka oo uu Turkiga kaga cabanayo inuu ku soo xadgudbay jasiiradihiisa. Mar kasta oo Turkigu Giriiga ugu baaqo in aanu ciidan geynin jasiiradahaas oo uu u hoggaansamo heshiisyada Lausanne iyo Baariis oo Turkigu heshiisyada uu uga tanaasulay Giriiga lahaanshiyaha jasiiradahaas, waxa ay Giriigu kaga jawaabaan ciidamaynta jasiiraduhu inay tahay tallaabo ay kaga jawaabayaan dhoolatiska ciidamada Turkigu ay ka wadaan xilliga galbeed ee badda Asia. Marka maxaynu ka filan karnaa xiisadan taagan? Iyadoo ay muuqato marka ay joogto ku goodinta dagaalka in aanu Giriigu u dhiiranayn sida Turkiga, haddana waxaa la odhan karaa aloosidda xaaladan cakiran ee Giriigu uu aloosay waa mid uu ulakac iyo dana gaar ah u ka lahaa, iyaga oo doonaya inay ka faa'iidaystaan cagajiidka la soo darsay xidhiidhka ka dhexeeya Turkiga iyo Maraykanka. Arrinkaas oo Giriiga fursad qaali ah u siinaya inuu u soo bandhigo Maraykanka inuu u buuxiyo booskii uu Turkigu ugu jiray oo fadhiisimaha Turkiga uu ku lahaa Maraykanku uu u soo raro dalka Giriiga. Dhanka kale, Giriigu iyaga oo cabsi ka qaba Turkigu inay ku cadaadin doonaan Midowga Yurub iyo Giriigaba inay ku soo dayn doonaan boqolaal kun oo qaxoonti ah, iyaga oo taa ka hortagaya ayuu Giriigu gidaar ka dhisay xuduudda kala dhaxaysa Turkiga. Sidoo kale waxaa jira waraaqo kale oo awood u siinaya Turkigu inuu Giriiga cadaadis dheeri ah uu saaro, sida inuu Turkigu xaalad ka dhaliyo jasiiradda Qubrus ee labada dale ay kala qaybsadaan, iyo dib u furka ismaandhaafka labada dal dhex yaalla ee ku saabsan hantida dabiiciga ah ee ceegaagta bariga badweynta Mediterraneanka, halkaas oo ay ku sugan yihiin hanti dabiici ah iyo ceelal ay ka buuxaan gaasta dabiiciga ah oo kaydkeedu uu aad u badan yahay. Ceelashaasi waxa ay ku yaalaan biyaha ay labada dal isku haystaan, arrinkaas oo goor kasta dhalin karaya dagaal ka dhex qarxa labada dowladood, iyada oo aan laislaba gaadhin muranka jasiiradaha ka taagan. Bal haddaba inta dagaal lagu hoobtaa aanu ka dhex qarxin labada dal, bal aynu eegno awoodda ciidamadooda iyo altaleriga ay kala haystaan. Ciidanka Turkigu waa ciidanka 13aad ee ugu awoodda badan adduunka sanadka 2022-ka, halka ciidanka Giriigu uu ka yahay ciidanka 27aad ee ugu awoodda badan adduunka. Markaynu eegno tirada bulsheed ee labada dowladood ee la shaaciyey sanadkii 2020-ka, bulshada Turkiga tiradeedu waxa ay gaadhay 82,217,000 oo qof. Tirada bulshada hubqaadka ka ahina waxaa lagu sheegay inay gaadhayso 42 milyan, halka Giriiga bulshadiisu ay ka tahay 10,761,000 oo qof, oo 5 milyan oo ka mid ahi ay hubqaad yihiin. Tirada ciidamada qalabka sida ee Turkigu waxa ay gaadhayaan 735,000 oo askari, 355,000 oo ka mid ahi ay ciidamo howlgala yihiin, 380,000-na ay yihiin ciidamo kayd ah. Dhanka kale, ciidamada qalabka sida ee Giriigu waa 750,000 oo askari, 200,000 oo ka mid ah ayaa howlgala, 500,000-na waa ciidamo kayda. Ciidamada cirka haddii aynu u nimaadno, Turkigu waxa uu leeyahay 1055 diyaaradood dagaal oo kala duwan. 206 ka mid ahi waa diyaarado dagaal, 207 ka mid ahina waa diyaarado weerar ah, 87 diyaaradood waa diyaaradaha kaargooga ciidamada. Waxaa intaa dheer 276 diyaaradood oo ah diyaaradaha ciidanka lagu tababaro, 497 helikobtar oo 100 ka mid ay yihiin helikobtarro weerar ah, halka diyaaradaha dagaalka ee Giriigu ay gaadhayaan guud ahaan 565 diyaaradood oo kala duwan, 187 diyaaradood dagaal iyo 15 diyaaradood oo kaargooga ciidanka ah, 143 diyaaradood oo tababarka ciidamada ah, 231 helikobtar oo 29 ka mid ay yihiin helikobtarro weerar ah. Turkigu halka uu ka haysto 98 airport oo ciidan, Giriigu waxa uu leeyahay 77 airport oo ciidan. Haddii aynu u nimaadno isbarbardhigga taangiyada, waxa uu leeyahay ciidanka Turkigu 2622 taangi iyo 8777 gawaadhida gaashaaman ah, 1278 madaafiicda iskooda isu rida iyo in ka badan 1260 madaafiicda goobta ah. Waxaa intaa dheer 433 gantaal. Dhanka Giriiga kolka aynu jalleecno, ciidankiisu waxa uu haystaa 1355 taangi, 3691 gawaadhida gaashaaman ah, 547 madaafiicda iskooda isu haga ah iyo 460 madaafiicda goobaha ah iyo 152 gantaal amaba BM. Haddii aynu eegno dhanka badda, oo noqon karta goobta ugu badan ee labadaa ciidan ay isku fara saari karaan, gacan sarreynta waxaa ku geeraaraya ciidanka Turkiga oo leh 149 agab dagaal badeed oo kala duwan. Waxaa ka mid ah 10 markab oo dagaal, 12 gujis, 35 maraakiibta ilaalada badda ah, 11 markab oo maraakiibta qarxiya bambooyinka badda, halka Giriigu uu ka leeyahay 116 agab dagaal badeed oo keliya ah, oo ay ka mid yihiin 13 markab dagaal, 35 maraakiibta ilaalada badda ah iyo 4 markab oo loogu talagalay ka hortagga bambooyinka badda. Intaa marka laga yimaado, marka dib loo eego taariikhda dheer ay soo aloosneyd colaadda labadan dal u dhaxaysa, cabsida laga qabo ilbiriqsi kasta inuu dagaal ka dhex qarxaa waa mid aad u sarraysa, oo haddii ay hore afar dagaal u soo wada galeen, ma jiraan wax diidaya mar shanaad inay isu tafaxaytaan. Balse waxaa mar walba iyaduna meesha ku jirta, haddii labada dowladood uu dagaal ka dhex qarxo, guushu in aanay ku xidhnaan doonin awoodda ciidan ama dhaqaale ee labadan dowladood, ee sidoo kale ay kaalin weyn ka ciyaari doonaan dowladaha gaashaanbuurta labada dowladood la kala ah iyo cidda adduunweynuhu uu taageeradiisa la garab istaago. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan labada dowladood inay xubno ka yihiin gaashaanbuurta NATO, oo ay adag tahay laba dowladood oo ka tirsani si dhayaldhayal ah inay dagaal foodda isugu saaraan.